Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada xilli kasta oo ay idiin tahay, si walba oo aad noola jaan qaadaysaan oo muuqaalkani idinku soo gaadhayo. Muuqaalkan waxaynu ku lafa guraynaa biyo xidhanka webiga Abbaay Etoobiya ay ka dhisanayso ee loo yaqaano Ethiopian Renaissance Dam ama Grand Dam, oo ah kani Africa ugu weyn, sidoo kalena ka mid ah kuwa dunida ugu waaweyn. Mashruucan maanta ayaa xadhigga laga jaray. Xadhigga jarka mashruucan oo ah mid Etoobiya agteeda aada ugu weyn, maantana si weyn loogu qaadaa dhigayo baraha bulshada iyo goob walba oo Etoobiya ka mid ah ama dadka Etoobiya ay ku sugan yihiin dal iyo dibadba. Etoobiya maanta waa u ciid, waa u maalin weyn. Mashruucan ama biyo xidhanka webiga Niil ayaynu ku qaadaa dhigaynaa muuqaalkan. Xillimaa lasoo bilaabay, miisaaniyad intee leeg ayaa ku baxday, sidoo kale dhararkiisa, ballaciisa iyo sidoo kale waxyaabaha looga faa'iidaysan karo. Waxaynu sidoo kalena ku eegaynaa waddamada Suudaan iyo Masar iyagu maxay ka qabaan. Masar oo hadda hadashay maxay tidhi? Faahfaahino kala duwan ayaan muuqaalkan aad kaga bogan doontaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Haddaad nala sii joogtay aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo beer. Biyo xidhankan Etoobiya ee webiga Niilka ee maanta xadhigga laga jaray, xadhigga jarkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay waddamada Geeska Afrika, oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Kenya, Soomaaliya iyo waddamo kale. Aynu ku bilownay mashruucan waxaa la bilaabay sanadkii markuu ahaa 2011-ka. Xilligaasi waxaa bilaabay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya, Meles Zenawi. Meles Zenawi oo ahaa mid Etoobiya ay aada u jeclayd, isla markaasina tallaabooyin hor leh qaaday intii uu talada hayay. Xilligaasi kadib dhaqaale kala duwan oo aada u tiro badan ayaa la ururiyay. Miisaaniyad aada u tiro badanna ayaa ku baxday. Miisaaniyadda ku baxday waxaa lagu sheegay in ay ahayd 4.8 bilyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Lacagtan meelo kala duwan ayaa laga soo kala ururiyey. Si guud waxaa laga soo kala ururiyey dadka Itoobiyaanka ah, kuwa gudaha ku sugan qaybahooda kala duwan, shacabka caadiga ah, kuwa dowladda u shaqeeya, sidoo kale jaaliyadaha dibadda ee dalka dibaddiisa ku kala sugan, qurbaha iyo waddamada caalamka ah, iyagoo oona u soo ururiyey in lagu dhiso biyo xidhankani. Lacagtaasi dhan 400 iyo 800 ee bilyan ee dollar dadka Itoobiyaanka ah ayaa ururiyey. Rajo weyn ayay ka qabeen in mashruucani mar uuna u dhammaado, walow mar badan uu soo kala dhexgalayay Masar, Suudaan iyo weliba sidoo kale dalkan Etoobiya ee dhisanaya biyo xidhanka. Masar iyo Suudaan ayaa ku doodaya ilaa iyo hadda in biyo xidhanku uu saameynayo waddamadoodaasi. Masar oo si gaara uga hadashay waxay sheegtay in biyo xidhanka ay Etoobiya iska dhisatay. Arrintaasi waxay ku sheegtay inay lidi ku tahay amniga, waxayna sidoo kale cabasho u gudbisay Qaramada Midoobay. Barnaamij gaar ah ayaynu arrintaasi ka samayn doonaa. Aynu kusii soconna dherarka biyo xidhankani waxa uu gaadhayaa 145 mitir. Sidoo kale ballaciisuna waxa uu dhan yahay 1 kilomitir iyo 800 oo mitir ama 1800 oo mitir aan idhaahde. Waa mid ay Etoobiya si weyn maanta baraha bulshada ugu qaada dhigaysa. Dhinacyada waxaa kaga xidhan xanibaado ama xadhko kala duwan oo lagu talagalay in biyo xidhankani uu hayo. Waxa uu qaadi karaa oo guntiisa ama xajmiga berkadan biyo xidheenku ay qaadi kartaa biyo dhan 74 bilyan cubic meter oo biyo ah, kaasi oo ka dhigaysana midka ugu weyn qaaradani Africa. Sidoo kale waxaa laga dhalin karaa koronto aad u badan. Korontada laga dhalin karo ayaa waxa lagu sheegay 6450 megawatt oo koronto ah. Tani waxay Etoobiya ka dhigi doontaa waddanka ugu korontada badan Geeska Afrika, oo awoodna u siinaysa in korontada ay u dhoofiso dalalka deriska ah sida Suudaan, Kenya iyo Jabuuti. Waraabka beeraha, inkasta oo Grand uusan si toos ah loogu dhisin waraabka, xakamaynta biyaha webiga Niil ayaa keenaysa in fatahaadaha la yareeyo gudaha Etoobiya iyo Suudaan, in biyaha lasii qorsheeyo si looga faa'iidaysto waraabka iyo beeraha gudaha Etoobiya. Waxa ay sidoo oo kalena si dadban ugu caawin kartaa dalalka hoose ee Suudaan iyo Masar ee webigani uu sii maro, inkasta oo khilaaf siyaasadeed ka taagan yahay arrintaasi.
Aynu bal gudmar samayno. Biyo xidheenkan waa mashruuca ugu weyn Etoobiya ee abid ay samaysato, waxaana loogu talagalay in uu noqdo tiirka ugu weyn ee horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan korontada iyo weliba xakamaynta biyaha, inkasta oo muran caalami ah ka taagan yahay Masar iyo Suudaan iyo weliba Etoobiya. Masar iyo Suudaan ayaana ka walaacsan, haddana Etoobiya waxa ay u aragtaa astaan qaran iyo mid isku filaansho u ah ama arrin gaar u ah. Aynu eegno intii uu soo socday saameynta togan iyo taban ee uu ku yeeshay dhismahan webiga Niilka ee Etoobiya. Shaqa abuur tobannaan kun oo shaqaale Etoobiyaan ah ayaa shaqaale ka helay intii uu socday dhismahani. Koboc dhaqaale, dhismaha iyo weliba adeegyada la xidhiidha waxa uu dhaqaale badan usoo kordhiyey dalkan Etoobiya. Isku duubni qaran ayay ku sheegeen. Mashruucan waxaa loo arkay astaan qarannimo iyo weliba isku duubni Etoobiya ah. Dadka gudaha iyo weliba qurba joogta waxa ay ku deeqeen lacago kala duwan. Bal haddana aynu eegno dhibaatooyinka gudaha uu ka geystay ama biyo xidheenkan goobta laga dhisayo iyo weliba intii dhismihii uu socday saameynta uu ku yeeshay dadka Itoobiyaanka ah ee ka agdhowaa. Gaar ahaan waxaa ku barakacay 20,000 ilaa 30,000 oo dad ah oo laga raray dhulkii ay deganaayeen si loogu sameeyo biyo xidheenkaasi. Saameynta deegaanka, dhirta iyo weliba duurjoog badan ayaana ku baaba'ay ama loo raray meelo kale. Lacago culus oo ku baxay, inkasta oo shacabka iyo jaaliyadaha ay bixiyeen, haddana kharash culus waxa uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha Etoobiya. Si guudba saameyn ayuu halkaasi ku yeeshay. Faa'iidooyinka waxa ay helayaan fursado koronto iyo weliba xakamaynta fatahaadaha Niilka Buluuga ah oo dhib badan ku keeni jiray beeraha Suudaan ay ka mid tahay. Waxaa jira cabsi in marka biyo xidheenkan la bixinayo, sidoo kale waxaa jiray cabsi marka biyo xidheenkani la buuxinayo qaybo ka mid ah waraabka beeraha Suudaan au yaraado muddooyin kala duwan oo ku beegan xilliyada la buuxinayo qayb ka mid ah biyo xidheenkani. Cabsi weyn ayay ka qabtaa Masar biyo xidheenkan webiga Niilka oo 90% dadka Masaarida ahi ay ku tiirsan yihiin biyo xidheenkan webigan Niilka. Waxa ayna ka baqaysaa Masar in biyo yaraan ay ka timaado biyo xidheenkan webiga Etoobiya ay ka buuxsatay, ayna ku keento beeraha iyo weliba warshadaha iyo cabitaanka ee Masaarida. Khilaaf siyaasadeed, arrintan waxa ay keentay xiisad diblomaasiyadeed iyo weliba wadaxaajoodyo culus oo dhex mara Etoobiya iyo Masar iyo Suudaan, iyadoo oona weli si rasmi ah aanan loo gaadhin xal waara oo ku saabsan biyo xidheenka webiga Niilka. Waaya, warbixintan intan ayaynu kusoo koobaynaa. Barnaamijyo kale oo aad u xiiso badan ayaa jira oo ku saabsan biyo xidheenkan webiga Niilka ee Etoobiya ay dhisanayso ee u dhexeeya muranka Masar iyo weliba Suudaan iyo Etoobiya. Barnaamijyadeena dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.